Okay, CPI da galabta haddaynu eegno, waxay kusoo baxday tiro hooseysa.
Ayuu soo galay, waa kan.
That means 2.9 bay bishii hore ahayd, bishan waxay noqotay 2.5. CPI da hadday soo degtay, waxaa rabnaa DXY inay hoos aado, dahabka iyo euro dollar ay kor aadaan, inkastoo numberkii la filayay ay kusoo baxday. Core CPI da haddaynu eegno laakiin, oo ah ka indicatorka u fiican ee ay isticmaalaan, isagu wuu koray. Waataan idiin sheegay sanadkan inaynu data israacno helaa way adag tahay. Fiiri, core CPI-du waa sicir bararka alaabaha ku yimaada marka laga reebo cunnada iyo tamarta, shidaalka. Labadaasna sababta looga reebo waxa weeye waa isbedelkoodaa badan, isbedbedelkoodaa badan. Hadda fiiri, core CPI-du waxay noqotay 0.2 bay ahayd, 0.2 baa laga rabay, 0.3 bay noqotay. Fiiri, that means sicir bararku waa koray. 2.9 kan year over year-ka ah muxuu 2.5 u gaaray? Probably waa cunnada iyo tamarta hoos u dhacay, shidaalka iyo tamarta bishan hoos u dhacay. Wax kale ugu tegi mayno, waraaqdii waatan waa furi doonaa, laakiin cunnada iyo tamarta unba hoos u dhacay baynu halkaa ka arkaynaa. That means cunnada iyo tamarta waxaa indicator ka weyn oo ka xoog weyn wuxuu noqonayaa kaasuu noqon doonaa, oo core CPI da inaan raacno, oo DXY ay bullish tahay, euro dollar iyo golden ay bearish tahay. Laakiin waa akhrin doonaa year over year kan qudhiisu ma hawl yara, laakiin core CPI-ga ayaa wuxuu yahay marka aynu rabno inaynu qiimeyno xaaladda interest rate-ka usbuuca soo socda, insha Allahu tacaala. Okay, haddaynu eegno, okay, for full story dheh. Xog sicir bararku way dheer tahay, ma wada akhrin karayno, waayo chance badan ma hayno, laakiin haddaynu intan akhrino guud, waxaynu akhrina arkaynaa akhrista koowaad in waa Augusto CPI horta galabta akhrina waa tii Augusto. Consumerku, oh, sorry, okay, consumer price index fall urban center CPIU 0.2 ayuu kordhay, waa bilaha marka loo eego. In July, US Bureau of Labor Statistics today. Over last 12 months, all items increased 2.6%. Dhammaan alaabaha 12-ka bilood u dambeeyay waxay kordheen 2.6%. Marka year over year haddii lagu dhaho, waxa weeye 12-kii bilood u dambeeyay, last 12 months. Haddii month of month aad aragtid mm, waa bisha wey, waa korarka bisha bilaha ah. Okay, waxa u badan wuxuu indexka shelterka, hoyga, ayaa wuxuu kordhay 0.5% and August and was the main factor all items. Okay, waana main factorka u weyn dhammaan itemska kordhay buu ku leeyahay. That means cunadii iyo usoo soconaa. The food index increased 0.1% in August after rising 0.2 in July. Okay, cunooyinku eg kor u kac ayaa ka qaat, sababta ah bishii July waxay kor u kaceen 0.2, bishan waxay kor u kaceen 0.1. That means cunooyinku bishan sicir bararkoodu waa yar. Oo sababta aan u dareemayno core CPI-guna waa koray, CPI year over yearna way yaraatay. Marka waxaa laga yaabaa inay macno kuu samayn weydo, isu kaa qaban weydo. Cunooyinka guriga ka fog iyagana waxa weye 0.3 way kordheen. Cunooyinka guriguna waa unchanged. Energygu wuxuu hoos u dhacay 0.8% and been unchanged predicted. Okay, wixii energygu index fell 0.8%, 0.8% ayuu hoos u dhacay over the month, bishan, after being unchanged the preceding month, kadib isbedel la'aantii bishii ka horreysay. Okay, the index for less items for energy waa kan meeshaan rabno inta muhiimka ah. Indexka ama tusmada waxa weeye ee aanay ku jirin cunnada iyo energy, less food and energy, waxay kor u kaceen 0.3% bishii August after rising 0.2 in preceding month, bishii ka horreysay. Marka macnaheedu waxa weeye bishii hore 0.3 buu cunooyinka tusmada cuntada iyo tamarta marka laga reebo CPI inta kale waxay soo kor u kacay 0.3%, halka bishii ka horreysayna ay 0.2 kor u kacday. Index increase in August include waxyaalaha u badan marka cunooyinka tamarta laga tago oo qaaliyoobay waxaa ka mid ah shelterka, waa hoyga, airlines fareska, tikidhada airlineska, diyaaradaha, motor vehicleska, motorada baabuurta, insuranceka, caymiska, educationka, waxbarashada, apparel, waxyaalaha la isku qurxiyo. The index used, okay, the index used cars and trucks, tusmada iyadu laakiin baabuurta la isticmaalay iyo truckska lasoo isticmaalay, household furnishing, guryaha sariiraha iyo alaha furnitureka la dhigto, and medical care, communication reduction were among the decreased month.
Waxyaalaha hoos u dhacayna intaas ka mid a waa baabuurta lasoo isticmaalay, guryaha qalabka la dhigto ama sariiraha iyo waxyaalaha furnitureska, medical careka, daawooyinka, communicationka, recreationka. Okay, waxyaalahaas oo dhan. Marka haddaa eegtid kuwa kordhay CPI-da iyo kuwa hoos u dhacay, waxaynu arkaynaa in hoyga iyo waxyaalaha loo yaqaano airline ticketska iyo baabuurta, muxuu ahaaye, motooradooda iyo insuranceska iyo waxbarashada iyo apparelku ay kordheen. Inta hoos u dhacdayna waa inta kale oo furnitureska iyo medical careka. Marka waxaa moodaa in waxyaalaha serviceska oo kale ay kor u kaceen, maadaama airline fareska, insuranceka, educationka aba intuba ay yihiin inta u badan services. Waxyaalaha goodska ay qaaliyoobeen ay motor vehicles ka mid tahay. Marka halka waxaan ka arkaynaa in CPI-du ay soo qabowday, to be honest. Intaasaan ani dareemaya, sababta ah core CPI-dan 0.3 u korodhay, haddana cunnada oo kale iyo energygu aanay wax badan iska bedelin. Cunnada 0.1 keliya isbedeshay, energyguna waa bishii ka horreysay intii ay ahayd bay tahay, haddana 0.3 bay inoo noqotay. I don't know. Okay, the items and index rose, all items index kana waa year over year oo waa core CPI year over year linkana hadda akhrinayo. Okay, the all items increase and all items in index rose 2.5% for the last 12 months. Marka dhammaan itemsku 2.5% ayay 12kii bilo u dambeeyay kor u kaceen. Smallest 12 month increase since February 2020. Waa kor u kicii ugu hooseeyey ilaa iyo bishii labaad 2021. That means CPI-du waxay timi meel ay joogtay 2021kii Febraayo, 2-3 sano ka hor. I think waxay tahay in DXY ay noqoto inay soo flip garayso. Kolle kor bay aadday baan dareemayaa, inkastoo goldi ah halka ii saaran yahay. All items less food and energy index rose. Halka waa kan. Marka ka aadka loo xisaabiyo waa kan, waa core CPI da laakiin year over year. Dhammaan tusmada aanay cunnada iyo tamartu ku jirin waxay kor u kaceen 3.2% over the last 12 months. The energy increased, decreased. Energy hoos wuxuu u dhacay 4% for the last 12 months ending in August. In food increased 2 point. Okay, isbeddelkaan raadinaya waa kan halkaas ku jira. Eeg, waxaa la yidhi marka core CPI aynu eegno, waxa u weyn ee isbeddelku ku yimi waxay ahayd energy-ga, waayo waxaynu dareemaynaa sababta CPI year over year ay 2.9 iyadoo ah haddii ay 2.5 noqotay, maxaa core CPI-gu uu u kordhay? Waynu isweydiin karnaa dee, waayo CPI haddaad soo fahamtay casharadeenna, aad u fahamtay, su-aashaas khasab waa inaa isweydiisaa. Halkanay ka imaanaysaa energy-ga. Qiimaha energy-ga baa CPI-dan year over year-ka ay yareeyey, laakiin alaabaha kale meelahoodii bay joogaan. Energyguna wax aada isu bedbedela, shidaalku waa isbedbedelaa. Maanta laga yaaba foosto shidaal in $100 lagaa siiyo, berrina $95 lagaa siiyo, saa dambe aa 105 ugu tagtid. Marka iyada waxyaalo badanaa saamay. 4%-iga dhacay ayaa CPI da 2.9 ahaa ka dhigay 2.5. Marka inagu maxaynu raacaynaa haddaba? Inta haddaynu ku ekaano akhrista ama akhrinta, haddaynu horta chartiga eegno, waxaan ujeednaa gold oo kale inuu meel aada hooseysa imaaday, euro dollar oo kale ay sulka soo gasho. Waxaa laga yaabaa inay tiraahid why CPI di way.